Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya papers headlines kala duwanaa saaran. Sidoo kale waxaan isla eeganaa shirka jaraa'id u qabtay macalin Michael Carrick xalay xilli dambe uu qabtay, iyadoo United Isniinta ciyaareyso. Haddana shirka jaraa'id macalinkan wuu soo hormarsaday, Khamiis gelinka dambe uu qabtay. Marka Carrick shirka jaraa'id u qabtaan isla eeganaa. Papers Ingiriiska maxaa saaran? Sheekooyinka Spain iyadoo kooxda Real Madrid caawa ciyaareyso, wararka Talyaaniga ka jira iyo sidoo kale qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta ee trending sameynaya kama marna barnaamijkeena. Akhyaari, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabna Carrick iyo shirka jaraa'id u qabtay waxyaaba uu ka hadlay. Man United waxay la ciyaareen Isniinta Brentford, ay la ciyaareen koox kulan ka tirsan EPL, oo haddii ay sii guuleystaan dabcan positionkooda saddexaad cid ku haysata male. Champions League confirm, Man United ina ciyaaray saddexaad, afraad ama shanaad ay ku dhameysanaya, kadib markii Chelsea kulankii ugu dambeeyay laga badiyay xaqiijisay in United back to Premier League kusoo laabtay. Marka Carrick akhbaaraadka ciyaartooydana siiyey, mustaqbalkiisu ka hadlay, qorshaha kooxdu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Isla eegna marka, saaxiibayaal. Macalinkan Ingiriiska Manchester United jawi fiican u galshtan iyo markii bilowgii sanadkan loo magacaabay, haatan kaalin saddexaad ay xirteen. Isniintani Old Trafford waxay ku qaabilayaan kooxda Brentford, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah Leny Yoro oo kale. Wuxuu dhahay waxaan rajeynaya kulanka Brentford inuu fit noqon doono, inkastoo wuxuu dhahay dabcan inuu ciyaartaas shaxda kuwaad soo galaa in kale aanan xaqiijin karin, laakiin in time wuxuu dhahay Isniin waxaan rajeynaya ciyaaryahankayga difaaca ka dhelay Faransiiska inuu fit noqon doono, sida macalinku ka dhawaajiyey. Patrick Dorgu asigana uu ka hadla, wuxuu dhahay tababar uu wadaayo, dhahay full fitnesskiisa wuu soo dhow yahay, mar dhowna wuxuu dhahay kooxda koowaad uu qayb ka noqon doona. Marka Dorgu asigana waa soo dhow yahay. Wuxuu ka hadlay Bruno Fernandes iyo performancegiisa. Wuxuu dhahay waxa waaye waxaan caadi ahayn sida uu ciyaara ee bandhiga uu sameynaya shakhsiyadiisa. Wuxuu dhahay wuxuu jecel yahay inuu little bit freedom, inuu xur ahaado, micnaha oo la dhihin boos gaara ka ciyaara. Taasaa keentuu dhahay marka in dabcan uu hadda uu noqdo mas-uul meel kasta ka ciyaari karo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay make the biggest difference, farqi ugu weyna sameynaya Bruno. Micnaha haddaa dhahday number 8 iga ciyaara ama number gaara ma jecel. Wuxuu jecel yahay in la dhaho free tahay. Markaas markuu gudaha garoonka galo wuxuu qaadanaya mas-uuliyad dheeraade, boos walbuu tagaa wuu isxilqaamaa, sida Carrick uu sheegay. Marka meesha khiyaanada ku jirta waxay tahay in Carrick Bruno uu dhahay free tahay, meesha rabd ka ciyaar, taas oo keentay inuu juhdi waali bixiyo. Waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Marar badan aan ka hadlo, dhahay halkan inaan joogo Manchester United waa ku raaxaysanaya, dhahay doorkayga shaqo ee macalinimana sidoo kale waa ku raaxaysanaya, dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ilaa iyo hadda natiijooyin fiican aan gaarnay, kooxdana si fiican u qaabayn, dhahay waxaan rabaa inaan bandhigaas sii joogteen, dhahay then we will see, waa arki doonaa wixii dhaco. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxa kaliya ii muhiima waxay tahay inaan shaqada ku raaxaysanayo. I love being here. Waxaan qaranaya maahu inaan halkan sii joogo Old Trafford inaan jeclahay. Taas wuxuu dhahay liskuma haysto, sharafna waa ii tahu ka dhawaajiyay shaqada kooxda aan ka hayo. Then waxa kale maamulkan u daayay waa sida warka u dhigayo. Sidoo kale macalinkan Ingiriiska waxyaabaha kale uu ka hadla soo qaadan karana waxaa qayb ka ah waxaa lala barbardhigay media qaarkood Ole Gunnar Solskjaer iyo sidii Manchester United uu kusoo galay oo ahayd kumeel gaar, karkar isku bedelay, shaqada markii joogto loo siino Ole wuu sii calfan waayey. Wuxuu dhahay arrinkaas haddii aan hadda ka hadlo, wuxuu dhahay waxay noqonaysaa disrespectful, xushmad daro, laakiin Ole wuxuu dhahay shaqo fiican uu qabtay, sida Ole oo kale shaqada u qabtay in la barbardhigana aadan u jeclaysta. Laakiin wuxuu dhahay waqtiga iyo waqtigaas haddii waqtigan way kala duwan, irrelevant waa, macnaha shaqo iskuma lahan uu ka dhawaajiyay. Timekii Ole Gunnar Solskjaer uu kooxda maamulaya iyo kooxdii uu haystay iyo hadda waqtiga aniga joogo iyo kooxdan haysta way kala duwan yihiin, sida uu dabcan ka dhawaajiyay Michael Carrick. Waxaa laga weydiiyey Liam Rosenior oo shaqada Chelsea laga raacdeeyay, macalin kale oo Ingiriis oo shaqadiisa lumiye ah. Wuxuu dhahay laba dhinaca jirto, banoonigan laba waji uu leeyahay, dhahay mid waxay tahu dhahay result, natiijo, midna waxay tahu dhahay dabcan horumarka aad samayn kartid, mas'uuliyadda aad qaadan kartid. Hadee labadaas ka raacaan waa nasiib badanta, macnaa natiija heshay, horumaraa samaysay, mas'uuliyadda qaadatay, it's perfect, waa waxa macalinka uu kusii waari karo. Dhinaca kale laakiin bilcagsi fiiri uu dhahay, haddii wuxuu dhahay natiijo aa weysid uu dhahay, si kastoo mas'uuliyad u qaadatid uu dhahay, si kastoo ciyaartooyda saaxiib ula tahay, si kastoo jawi wanaagsan abuurtid, wax micnaha aa samaynayso male. Marka shaqada macalinimadu wuxuu leeyahay shaqo ka halis badan ma jirto, sida Michael Carrick uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale asigoo hadalka sii wato wuxuu dhahay waxaan ku noolnow dhahay adduunya u baahan tahay inay u fikirtay positive way. Sababta wuxuu aniga Carrick ahaan wuxuu dhahay in shaqadan laga raacday inaan sii hogaamiyo waxaa ka muhiimsan uu dhahay inaan ani xasilooni ku jiro. Sababta wuxuu dhahay waa shaqada ugu dhibka badan la qabto waa macalinimadooda, ma nasanay siduu dhahay. Dhibaatada ugu horeysa kooxda hadii gaarta adaa dabcan u maqan uu dhahay, meediyaha kuma dhaafayo, maamul kuma dhaafayo. Marka be positive uu dhahay, shaqada haysid iyo waqtigaaga ku raaxayso, laakiin wax kaloo adiga gacanta kugu jira male iyo little bit nasiiba u baahanto. Waana sida Guardiola uu dhahay macalinimada waa wax ugu halista badan Pep sida uu sheegay. Anaga wuxuu dhahay Pep wuxuu dhahay waa nasiib badan inaan intaan sii joogo. Maalin dhaweydu ka hadla markii Rosenior la racdeeyay.
Ugu dambeyntii, waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah markii la fiiriyo shaqada Manchester United ka socota iyo howlaha siduu u arkay achievementiga la gaari karo on daily basis. Wuxuu day to day, maalin kasta waxaan qabanaa wala shaqo kooxda aan ku horumarinayno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay naadigan waa naadi weyn uu dhahay oo u baahan horumar ballaaran inay sameyso. Uma baahan uu ka dhawaaj inaan ka fikirin aniga shaqada ma sii calfanaya, ma sii joogi doono. Waxaa muhiim uu dhahay inaan usii diyaariyo kooxda jawi fiican. Haddaa aniga sii joogan, wuxuu dhahay inaan sii guuleysto. Haddaa aniga meesha ka baxan, wuxuu leeyahay qofkii imaanaya jawi uu ku raaxaysan karo inuu jiro. Waana xaqiiqa, hadda Manchester United xitaa haddii Carrick laga wareejiyo oo new coach, macalin cusub uu imaado, wuxuu haystaa jawi uu kusii raaxaysan karo, kooxdii guulo ku jirto, qabkii oo soo laabtay, Champions League imaadeen, taageerayaashii oo faraxsan, maamulkii og waxa ka dhiman loo dhammaystiri karo. That's the most, waxa ugu muhiimsan waa most important waa macalin laga rabo inuu qabto. Carrickna intaas ku guuleysto, macalimiintii Manchester United dhawaanaan hogaaminayeen ee ku guuleysan waay. Marka idinkana aragtidiina ay ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ayaa dabcan kasoo qaan shirka jaraa'id Carrick qabtay. Paperiska Ingiriiskana markii ay fiirisiin isla Carrick la saaran oo dhaha "No rush for job", shaqadan deg deg uguma jirtna. Maamulka dhaho u taga ma dhahayo hadda warqad halii saxiix shaqada aan sii hogaamiyo, laakiin I love, waa jecla inaan Manchester jecla laiskuma haysto, inaan shaqadan jecla laiskuma haysto, laakiin deg deg iguma jirtee, bal xilli ciyaareedka aan dhammaysto. Marka xilli ciyaareedka dhammaysto, nimankii sida ku meel gaarka igula ballameen kooxdana u gaami ayagaaba shaqada isiinaya dhaha warniyaho saan kaa filan waa ka khatarsantahay. Marka ninkan waxaa waa xariif waay, inaan iswaal iguma jirto dhahay. Waxaa sidoo kale ka muuqdo yarka dabcan paperiska Marc Guehi oo dabcan u ciyaara kooxda Man City oo hadda treble cup qaadi rabo, sababto waxaan ka warqabnaa Carling Cup uu kooxda la qaaday Janaayo loo imaaday, Carling Cup dhac tigtuu saartay, horyaalkii hogaanku haya, weekend dhigan FA Cup ay ciyaaraan, kooxdiis all to the way semifinal jooga, hadday badiyaan final ay usoo baxayaan. Asigana marka wuxuu ka mid yahay dadka on the spot soo jiidanaya, inkastoo uu leeyahay pressure yaa lisaarin, treble rebel, waa micnaha uu diiday in la saddex lee qaadisin, laakiin wax muuqata waa in ninkan saddex lee uu ku guuleysan karo koobab. Sida muuqata muddo kooban Man City uu soo aadatay go'aankii ugu saxsanay iyo koobab inuu ku guuleysana way muuqataa. Sidoo kale xitaa Liam Rosenior shaqada laga raacdiya laga hadlaa macalinkan Ingiriiska jugta ku dhacday. Warbaahinta Ingiriiska iyo dhammaan qof kasta la yaaban sida maamulka Chelsea ay ruthless u yihiin, micnaha ayagaa eedda ka cararaya, macalinkana mustaqbalkiisa burburiyeen oo si xun loo galay. Marka waa ka soconaynaa, aan soo qaadana qodobada gossipka, sheekooyinka papers Ingiriiska sare maanta oo Jimcaha. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya Enzo Fernandez. Xalna waa ka sheekeysanay. The Athletic daabaceyso in Manchester City ay ku fikirayso 25 jirkan Ingiriiska gacanta inay kusoo dhigaan si qadka dhexe firaaq ka dhexe u buuxiyo. Bernardo Silva baxayo, Rodri mustaqbalkiisa lama hubo. Sidaa darteed marka City lacag kasta ku bixinaysa xagaaga inay soo qaataan Enzo Fernandez oo asigana aan ku qanacsanayn waxaa Chelsea ka socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban. Waxaa qeybkii Aston Villa ayaa target ka dhiganaysa goolhaya James Trafford oo 23 jir oo Man City goosh u qabto, waxayna u arkaan kan ku haboon inuu bedelo goolayaha lagu magacaabay Emiliano Martinez oo 33 jir ah, kaasoo lagu wada xagaaga kooxda inuu ka tago, sida The Times ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Manchester United iyo Manchester City, Real Madrid waxay dabagal gaara ku hayan Rafael Leao oo 26 jir, kaasoo lagu qiimeeya lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Xalan toos soo qaadan qodobkan Daily Mail hadda ay kasoo xiganayaan paperiska Ingiriiska qodobada kooban oo qayb ka yahay. Dhinaca kale Manchester United ayaa dabagal gaara ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Micky van de Ven oo 25 jir oo kooxda Spurs u ciyaaro iyo Carlos Baleba oo 22 jir u ciyaaro kooxda Brighton. Waa difaaci qad dhexe oo kooxda lagu xoojinayo, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Man City ayaa looga haraa loolanka loogu jiro Elliot Anderson oo 23 jir. Ciyaaryahankan koox kale ma rabo, wuxuu rabaa inuu ku biiro Man City markuu koobka adduunka Ingiriiska uu kala qayb qaato uu soo dhammaysto, ayadoo ay ka dhigan tahay Manchester United Arsenal inay ku hongoobayaan qaadashada Elliot Anderson, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Jadon Sancho asigana dabcan kooxda Manchester United amaah kaga maqan Aston Villa ka tirsan, waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaad inuu si bilaash ku aado dhinacaas iyo kooxda Borussia Dortmund, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale wiilka reer Ivory Coast ee garbaha ka duulay Yan Diomande oo dabcan 19 jir ah, wadaxaajood wuxuu la bilaabay kooxaha Liverpool iyo Paris Saint-Germain oo uu rabo wiilka midkood xagaag inuu ku biiro, inkastoo kooxdiisa Leipzig ee duldhigeen lacag gaarayso 100 milyan oo euro, sidoo kalena ay jeclaan lahayn hal sano kale inay sii haystaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca dhexe ee kooxda Brighton Igor Julio ayaa lagu wadaa dhinacaas iyo gudaha Brazil inuu ku laabto, iyadoo kooxda Cruzeiro ay qalqaale ugu jirto, asigoo ciyaaraankan dabcan xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe haatan amaah kula joogo West Ham United, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Athletic Club ayaa lagu wadaa macalin inay ka dhigatay Edin Terzic, tababarihii hore ee kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna bedeli doonaa Ernesto Valverde oo kooxda macsalaameynaya xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Brentford ee xiiseynayso weeraryahanka reer Ukraine ee Dinamo Kiev u ciyaara Matviy Ponomarenko lagu magacaabo, kaasoo 20 jire, waxayna u arkaan bedel inuu noqon karo weeraryahankooda Igor Thiago 24 jire, kaasoo u badantay xagaag inuu ka tegi doono Brentford, waxaana qalqaale ugu jiraan kooxaha Chelsea, Spurs, sida Team Talk aan kasoo xigan karno.
Sidoo kalena qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Spurs ayaa xiiseynaysa inay agaasimo ka dhigtaan Sebastian Kehl, oo haatan ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Borussia Dortmund, kaas oo naadigan isaga taga bishii hore sida shaaca laga qaaday, waana 46 jir, hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray. Sebastian Kehl ayaa rabaan kooxda Spurs inay agaasin ka dhigtaan, sida The Sun ay soo daabaceys. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, papers Ingiriiska saaran aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka dabcan saaran. Madrid oo caawa ciyaaras another match day, kulan kale oo xiiso badan oo qasab ku tahay inay badiyaan. Real Betis ay la ciyaarayaan. Dhaawaca Lamine Yamal papers maxay kala yihiin? Bal aan guda galno majaaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Madrid. Markii aan firino shabakada Marca kale, waxay dhaheen another match ball ama another match day, kulan kale ayay Madrid ciyaaraysaa. Madaxweynaha kursiga ku fariisiyeen Florentino Perez oo ay ka wadaan ciyaar kale oo xiiso badan oo caawa daawan doonaa. Kulankan dhinacaasi Real Betis lagu ciyaaraa, waa ciyaar khiyaano badan. Kooxda Madrid maba hadday guul dareystaan waa isku dhamaata sheeko. Lix ciyaara dhiman, sagaal dhibcood laga sare, xisaab dheera ku go'a. Marka tonight iyo Real Betis oo tough game ah, Baba Perez waxaa waa kooxdiisa wuxuu ku dhiirigelinaa kulanka inay guuleystaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen yarka lagu magacaabo Endrick oo asigana bandhig aan caadi ahayn sameynaya, 14 gool uu ku lug yeeshay tan iyo markii Olympique Lyon uu ku biray. Wiilkan wuxuu rabaa hadduu Madrid kusoo laabanayo doorka Lyon oo kale in la siiyo, toddobaad kasta uu ciyaara, taasoo dhib badan, laakiin bandhiga wiilkan waa la isla arkay xaqiiqatan, dabcan wax la qarin kara ma ahan. Sidoo kale haddaan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS aan soo qaadana, ayagana waxay dhaheen "Messi is the bomb of the year", micnaha bambada ugu weyneed ee qarxdo ama wixii ugu weyn la yaabo kubadda cagta Spain ka dhaco sanadkan waa Messi oo gatay kooxda Cornella oo heerka shanaad ciyaarto. Micnaha lama filin, waxay noqotay huge shock ay noqotay. Saasay tahay Cornella tan iyo markii Messi uu gatay kooxdan guule bilowday, garoonkeeda taageerayaasha waa soo buuxiyaan, naadigii booming ay sameynaysaa. Marka waxaa leeyahay waa wixii ugu layaabka badnaa oo 2026 kubadda cagta Spain ka dhaco waan ahaan waa Messi oo Cornella gatay. Go-aankaasna hadda wuxuu egyahay la go-aan saxan, maadaama odaga Catalan uu jecel yahay, kooxdan Catalan ka dhisan tahay. Iibsashada iibsada waxaa leeyahay Cornella wax badan iska bedeshay. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Rodri oo mustaqbalkiisa ka fikirayo. Rodri wuxuu dhahay dabcan waxaan rabaa koob adduun intuusan bilaaba ka hor go-aan inaan gaaro in Man City uu sii joogo iyo inuu Spain kusoo laabanayo xilli ciyaaraankan Real Madrid qalqaale ugu jirto, laakiin hadda dhaawac yaraa gaaro, wuxuu rajeynaya seasonka intuusan dhamaanin ka hor in uu soo kabto. Dhinaca kale haddii aan firino majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalanka, waxaa waaye xanuun ayaa ka jira meeshaasito. Mundo Deportivo waxay leeyihiin "Duele ama hurt, it hurt", qof kasta dabcan dhaawacday. Yamal dhaawaca muruq kasoo gaara, asigana qalbiyan way dhaawacday. Taageerayaashii, ciyaartooydii iyo kooxdii aad ay kaga xun yihiin. Macal Hansi Flick xitaa waa ka xun yahay, sababtoo lix kulana harsan wiilkan. 60 kulan markuu season ka dhamaaday xitaa asoo 100% aan fit ahayn ayuu koob adduun u bilaabana. Marka it hurts everyone, qof kastay dhaawacday dhaawaca Yamal soo gaar dhanka muruqa, sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Sidoo kale markii aan firina Mundo Deportivo coverka hoosena waxay siiyeen dhaawacyada Madrid Arda Guler iyo Eder Militao oo ayagana xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxdan u ciyaari doonin, taasoo ay ka dhigan tahay khasaaraha labada dhinac ugu jiraan, laakiin waa la kala khasaaro weyn. Yamal oo kale booskiisa waxaa lama buuxin karo. Sport ayagana waxay leeyihiin tan waa khasaare kale oo soo gaartay Flick iyo kooxdiisa, waxayna soo qaateen Flick oo madax u salaxay Yamal kulankii Celta Vigo markii ciyaaraankan la bedelay. Yamalna wuxuu ballan qaaday inuu soo laaban doono sidan asagoo ka adag. Dhinaca kaletana uu rajeynaya xulka Spain inuu World Cup kala qayb qaato inta season ka dhiman 60 kulan. Wuxuu dhahay taageero weyn u ahaan doonaa kooxdeeda, banaanka ka taageera si wuxuu dhahay horyaalka u qaada. Marka sheekooyinkaas Spanish papers ka saaran. Sidoo kale majaladaha Catalan papers waxay ka hadlayaan haddii ninkii ahaa Bastoni lagu adkeeyay Barcelona ee qaadan was agaasima Deco iyo dabcan macalinka plan B, qorshaha labaad ee kooxdan waa soo qaadashada difaaca lagu magacaabo Jon Martin ama John Martin oo Real Sociedad u ciyaaro, lagu qiimeeyo 50 milyan oo euro. Marka Barca balaankooda wuu degsan yahay. Number one target waa Bastoni. Haddii la heli waayo, 20 jirka Martin ayay soo qaadan doonaa, sida ay Sport ay soo daabacaysa iyo Mundo Deportivo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saara maanta oo Jimcaha. Maxaa laga hadlaa? Qodobada waxaa diiradda kamid ah dabcan Ranieri oo laga guuleystay. Waxaa ku guuleystay ninkii ahaa dabcan Gasperini. Laba odayaa isku dhacday, Ranieri oo la taliyaha Roma ahay, Gasperini macalinka as qabteen. Gasperini wuxuu dhahay ama aniga ama Ranieri doorta. Ranieri meesha ka baxay. Jaraa'idada waxyaabaha kale ka hadlaan, Gazzetta iyo soo kale Tuttosport, waxaa kamid ah qorshayaasha Milan iyo Juventus. Weekendiga Milan iyo Juve waa is hayaan, suuqan waa isku haystaan, sidaa ka warqabna. Marka aan guda galno Italian papers waxyaabaha ay leeyihiin. Waxaan ku bilaabaynaa Corriere dello Sport oo kale. Waxay dhaheen Ranieri saluto, Ranieri oo taageerayaasha macsalaameynaya. Divorce alla Roma, kala taga Roma iyo Ranieri waxaa ugu wacan Gasperini. Gasperini wuxuu dhahay maamulka Friedkin Company wuxuu ku dhahay ama aniga ama Ranieri mid doorta, ninkaan ma isla shaqayn karno. Claudio Ranieri special man oo kooxda Roma iyo taageerayaashii kulli waa jecel yihiin. Waxaan ka warqabnaa xataa mar dhaweed ayadoo kooxda Roma ku xunto intuu qabto ka badbaadiyay xaaladda ay ku jirtay. Hore dhowr jeer usoo maamulay, waa shakhsi la jecel yahay. Laakiin Ranieri iyo macalinka maamulka hadda macalinka ay doorteen Gasperini isqabteen, la taliyo waa Horta la taliye maba fiicnaba, sababto waxaa qofka la taliya always dhiban wuxuu u yahay, wuxuu u dhexeeyaa maamulka iyo macalinka. Waa ka warqabnaa Zlatan xitaa eedi ka soo dhac markuu Milan la taliye ka ahay. Hadda Ranieri wuxuu dhahay animaa horta igu dhegan yahay Gasperini, waaba u baneeyay u kooxda, wuxuu u keeni karaa u keeno Gasperini. Marka marmar siduu ka dhigana xilli Roma aan ka warqabno seasonkooda fashil inuu yahay, maadaama dabcan Europa League laga reebay, Coppa Italia laga reebay, top four gacanta kuma hayaan. Ranieri waa baxuu dhahay, marka Gasperini ha idin joogo dhahay sida ka muuqato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen ninkii ahaa dabcan David De Gea ma diiday inuu ku biiro kooxda Juventus. De Geana waxaan ka warqabnaa kooxdiisa Fiorentina xaalad xun ay ku jiraan, waxaaba laga yaabaa inay Serie B u laabtaan. Marka wuxuu leeyahay inaan dhinacaas Juve aadama diidaya goolayahan way araga, inkastoo saan ka warqabno dabcan hadalhaynta ee tahay Alisson Becker inay qalqaale ugu jiraan. Sidoo kale Corriere dello Sport coverka geeskan waxay siiyeen hadalkii waxay soo qaadanayeen Donald Trump oo dhahe Italy waa inay mundiyaalaha ciyaaraan, World Cup Iran laga saaro. Jaraa'idada maanta waa ku caminayn, inkastoo dabcan FIFA ay diideen qodobkaaseeto. Dhinaca markii aan fadhino dabcan Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Milan iyo Juventus, waxay dhaheen horyaalkana tartana ka dhexeeya, suuqan waa isku haystaan, week endigana iska hor imaan doonaan, iyadoo Milan ay hadda iyo Juventus isku haystaan positionka labaad yaa ku dhameysanaya, farqi saddex dhibcoodna meelahaas u dhexeeyo, ciyaar adagaa San Siro ka dhaceyso. Tan kale laakiin suuqa la isku haysta waxay tahay saddex ciyaartooy free isku haystaan. Leon Goretzka oo Bayern u ciyaaro free lagu heli karo, Juventus Milan waa isku haystaan. John Stones isagana free lagu heli karo, Man City ka taga, waa la isku haystaa, iyo kaabaha weyn Lewandowski oo free ah. Saddexdan kooxoodba shilling, labadan kooxood inuu shilling ka baxo ma rabaan, free gaadgaadaya. Marka saddex ciyaartooy muhiim oo experience ah waaye saddexdaa. Marka cidda ay dooran doontaan sugan doonaa, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxay jaraa'idka Tuttosport coverka sare siiyeen xaaladda Roma ka taagan oo ku aadan Gasperini oo ka guuleystay Ranieri raacadeyntiisa. Waxay ka hadleen sidoo kale Manu Kone oo Inter Milan qalqaale ugu jirta inay soo qaataan xagaaga, xilli Roma culeys dhaqaale ay soo wajahayaan. Dhinaca markii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen ayaga Guardiola bay qalqaalinay, leeyihiin ninkan waa ninka ku habboon inuu hogaamiyey Italy. Waxay leeyihiin markaan firino Gazzetta dello Sport, Guardiola the Italian, kani waa Talyaaniga dheheen, isaga xitaa Italy uu jecel yahay. "Pep loves our country." Talyaaniga waxay leeyihiin Pep dalkeenu jecel yahay, Man City inuu ka tagay u badan tahay, Enzo Maresca shaqadiisa uu kala wareegaya. Saa darteed waxaa leeyahay Guardiola wuxuu rabaa shaqo cusub iyo challenge cusub oo ku aadan sidii Azzurri ugu soo celinaya stageka ay mudan yihiin. Talyaaniga saddex koob adduun ay ka maqan yihiin. Marka jaraa'idada Talyaaniga waa iska camiranaya. Pep Guardiola laga yaabo inuu qabto ninkan Roma iyo Brescia waa soo hogaamiyey, xoogaa nasiina madax degsina u tahay Talyaaniga. Markii la fiirsho qaranka, waxaa laga yaabaa bishii hal kulan in la ciyaaro ama saddexda bil mar in la ciyaaro. Saa darteed marka Pep waxaa leeyahay Man City uu 10 sano ku daalay, inuu Talyaaniga madax ku degsadan uu rabaa. Sidoo kaleetana Azzurri wuxuu rabaa inuu soo celisho sida muuqato. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan Gazzetta dello Sport ka hadleen qorshayaasha Milan. Waxaa kamid ah Estupinan, Ruben Loftus-Cheek, Rafael Leao, Christopher Nkunku. Ciyaartoydaas idil Allegri wuxuu dhahay laga gado. Kadib wuxuu dhahay lacagta lagu gado ani halisi anaa soo gadanaya, askar ila shaqeynayso sule. Marka Allegri kuwan dhan waa uu saluugsan yahay sida muuqato. Wuxuu rabaa sanadka labaad hadduu Milan sii joogaa macalinkan in mas'uuliyadda asiga lagu wareejiyo, si dabcan kooxda awoodeed u dhis. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan laga ciyaaray caawa top 5 League. Premier League oo kale kulan xiisa badanaa jira, Sunderland iyo Nottingham Forest. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain san sheegnay, Real Madrid waxay away u yihiin kooxda Real Betis. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, 10 PM. Bundesliga Jarmalka, RB Leipzig Union Berlin, kulankooda waa 9:30 fiidnimo. Serie A-da Napoli iyo Cremonese iska hor imaanaya 9:45 fiidnimo. Dhinacaas iyo French Ligue 1 markii aan firino, Brest waxaa iska hor imaan doona Lens. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.